Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftile ka dhawaada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkaana san guuli doontaan usinkaan walinka door roona. Agaasimaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed oo weheliyaan gudoomiyaha guddiga shaqaalo reedka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba agaasimaha guud wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed yageeka ka wareeji lacagtirada diirasa 26,150 dollar gudoomiyaha guddiga gurmadka abaara dowladda Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush. Barnaamijka guuli doontaan. Wasiirka xanaanada howldhirto daaga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Eley oo sheegay intii wasaaradda xanaanada howldhirto daag iyo go-aan sharciga ku saartay in maalamo iidasi hadhaafe langoori howlo tira badan. Barnaamijka haguuli doontaan saas haatow wasiir ku-xigeenka hor wasaaradda intii oo qafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waana mudano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka xildhibaan Saalax Shariif Shiidkay ogeeka deeq raashin sudeeri ku dhawaad 500 qoys oo ka noolan haryaalka barakayaalka ka taala duleedka magaalada Baydhabo. Barnaamijka haguuli doontaan haddii ilaa golaad qodobaas intaan ka hortay barnaamijka inta soo ka jara anoo nadaresan dirisay gabta kaamira weliba farsamada Bashir Ma Abdullahi Ninjaar kolkal hadhawaada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese e meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastuusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali asiinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Haskanooga feel guurtoodana sharafti lahaa minimita laaya taargina ka baanta lamada bili lamaad 2020 ka dhawaada qodob fisan ka bilaab qodobkeen ka horeeya. Agaasimaha guud madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan oo weheliyaan gudoomiyaha guddiga shaqaalo rayidka dowladda Koonfur Galbeed Sharmaarka Maxamed Kuulow iyo weliba agaasimaha guud wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka lacagtirada diirasa 26,150 doolarka wareeji gudoomiyaha guddiga shaqaalo rayidka dowladda Koonfur Galbeed Cabdinaasir Abdi Aruushe. Intaas kureed weliba warbaahinta la gudoohay agaasimaha guud madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan usuuna sheegay in dowladda Koonfur Galbeed iyo ku gohanta tilaabo kastoo gurmud lanka sameeyo dadka danyarta ee saameeyay abaaro.
Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fursaddan maanta na siiyey. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalihii wasaaradaha, Iyo agaasimayaashii guud ee lafdhabarku ahaa waxa aan maanta meeshaan ku wareejinay dadka ka soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii aan u saarnay oon ka midka ahayn inay soo aruuriyaan lacagtaas si aan ugu gurmano dadka iyo dhibaatooyinka hadda jiro, abaaraha, dadka nugul u nugul inaan gaarno wixii tabartanada ah. Maanta waxaan wareejinay lacag $26,150 ah oon soo aruurinay agaasimayaasha guud oon ku wareejinay wasaaradda gargaarka, taasoon ugu qorsheynayn uguna talagalno isfiirinay ilaa iyo 500 oo qoys in la gaarsiiyo oo dadka deegaanada iyo degmooyinka reer Koonfur Galbeed ah, dadka nugul oo ay aadka ugu nugul abaarta. Maanta taasaan wareejinay, waxaana ku wareejinay wasaaradda gargaarka. Dadkaas iyo lacagtaas markii aan fiirinay qiyaastii waxaan isku daynay ilaa iyo 500 oo qoys dad ku dhow in la gaarsiiyo, oo aynan ahayn magaalada keliya Baydhabo ma aha, iyo degmooyinkaba in la gaarsiiyo. Wasiir, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, waxaad lafdhabarka u tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa biyarada iyo raashin yarada jirto in wixii annagana kaalmo aan ka geysan karin inaan ka geysan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Wasiirka xanaanada howldhirtiyo daaga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Ele ayaa sheegay go'aankan wasaaraddeeda qaadatay inuusa dhaqan gala doono, waana kula shaqeey waana kula kaalada doonaan wasaarado xanaanada howldhirtiyo daaga ka howlgalo dowlad goboleedyada sugananka baay qof kastoo ku tirsan wasaaradda inuusa ku qaada doona tillaabada kuka eedan. Waa ka hor dib uu soo ladahow warbaahinta.
Gudoomiye, horta waxaa Ilaahay mahadiisa guddoomiyaha naftiisa inuu soo ahaan jiray wasiirka xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada. Taas nafteeda ma og tahay wax badan ay naga saacidaysaa annaga ka wasaarad ahaan. Sidaa og tahay su-aasha oo muwaadinka uuna soo weydiiyey oo dhehayso in xoolaha markii ciidaha la joogo ay aad loo qalo oo aan loo kala soocin lab iyo dhedig, aanan loo fiirin hataa environmentiga caafimaadka xaggiisa, xoolihii inta xoolo badan la qalo oo hilibka banaanka iska daadsiya, waa sax, waa arrin wax ka qabasho u baahan. Ka wasaarad ahaan arrintaas annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada waxaan ka soo rognay amar oo inaan arrimahaas la samayn karin. Waxaad og tahay wasiiro, meesha adiga aad ka ahaan jirtay in horey laga yaabo warqad aad soo saartay in laga heli karo websaydyada ama Facebookyada oo awaamiir ah ka soo saaraysa arrintaas ayada. Sidii oo kale amaro badan aan ka soo saarnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada in aad iyo aad iyo aad aan ugu dadaalno. Guddigana waxaan u rajaynaynaa arrimahaas inay wixii annakana dhaafo ay nagala shaqeeyaan. Barki arrintaas laba shay oo sida oo guddoomiyaha uu sheegay dhibaba ay jiraan, in xoolaha aan loo kala aabiyeelin lab iyo dhadig, tirada oo la qalaayana laga yaabo maalin ama labo in xoolo tiro badan la qalo oo dadkiina haddii hataa xoolaha meelo lagu keediye ay jiri karaan oo xoolihii hilibkooda sida adduunku u yahay bilo iyo sanado la isticmaali karo waxbay ahaan lahayd. Xoolo tiro badan markii maalin in laba la qalo, sidaad ogtihiin waxaa ka dhalan karo in hilibka meel la geeye la waaye, kabacdina hataa waxyaabaha qaar cudur oo ka dhasho. Arrintaas awaamiiraan ka soo saarnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa awaamiirtaas dowladdu ay soo saartay iyo dowlad goboleedyada in loo hoggaansamo. Hay-adaha arrimahaas ka shaqeeyo oo naga caawiyo oo walaalaha waxaan u dirnay fariimo oo arrimahaas ku saabsan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan samaynay wacyigelin dhibaatooyinka ka imaan kara waxyaabaha noocaas markay dhacaan. Arrintaas su-aal aad iyo aad u muhiimay ahayd, waana insha Allahu tallaabo adagna waa ka qaadaynaa, horeyna waa uga qaadnay. Arrinta jaritaanka dhirta waad ogtihiinoo waa sax. Markii laga hadlayo dhirta waa waxyaabaha geedaha, waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini aadanka ama noloshiisa ama environmentiga dhulka uu ku xiran yahay waay. Laakiin waxaad ogtihiin dee dalkan dhibaatooyin badanaa dhacay. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa oo geedaha laga jaraayo in aysan markaasba gacanta ku jirin dowladda oo cadow ay joogaan. Laakiin waxaan si guud u samaynay inaan wacyigelin ballaaran aan samayno oo ku saabsan arrimahaas, hadday noqoto idaacadaha, hadday noqoto telefishinada, intaba arrimahaas, iyo hadday noqotoba hataa telefoonada marka ay dhacayaan oo aad aragteen in dadka laga wacyigeliyo in geedaha ay muhiim u yihiin. Wixii karaanka iyaga arrintaas aan ka qaadan karno waa ka qaadanay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii nin walboo Soomaaliyeed in aan hadda ka bacdi geedna la jarin, Ay noqoto qof walboo Soomaaliyeed oo guddiga maanta aan hor fadhiyo ka midana geedo uu abuuro, nin walba intay tabartiisa wixii horey nooga baaba'ay si aan dib ugu soo nooleyn. Ka wasaarad ahaanna waxaan abuurnay geedo aad u tiro badan. Ilaahay idinkii haddana qorshaha waxaa noogu jiro in dib loo soo nooleeyo dhirtii aan lahaa jirnay. Horeyna waa uga hadlay, annakoo kaashanayna mashaariicda in diyaaradaha daroonka lagu daadiyo meelaha fogfog oo aanan hataa annaka saameynta ku yeelan karin, meelaha aan saameynta ku leenahayn in geeda lagu abuuro. Aadaan u mahadsan tahay, wasiirow.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda diinta oo qabta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waana mudano ka tirsan baarlamaanka, xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo geeka deersi deeq raashinka ku dhawaad 500 goos ka noolan harayaalka barakayaalka taala duleedka magaalada Baydhabo. Warbixintan oo istimo ka fiiri doona.
Wasiir Mariide Xildhibaan Saalax Shariif Sidkey oo kumid ah golaha shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmo ilaa dhaafi buusa gargaar bani aadamtimo isukuwadi Baydhabo iyo Nawaahije yowsi geeka markale 500 qoyso oo danyar eh oo iska jarangna dad baahyo goonada qaban i dad ama dhow ha ku bogtaaleen abaaro ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya usi deersi raashin nooyo shalgadisan le. Xildhibaanka iyo uu sheegay in tan iyo qeyb ku eta dadaal muddooyinkan ka dambeeyay uu ku waday gobolka Baay, walina uu ballan qaaday inay sii lama jibaaro doono aawyowka iska jara biidhaamyowka lan sameeyo dadka dantiyar iyo gargaarka raashinka baaldareer, taasna iyo qeyb ku eta ballanqaadshay. Inkureen Xildhibaan Saalax Shariif Sidke iyo uu sheegay inay ku go'onta garab surmowka dadka dantiyar.
Cabdisalaam geek Ilaahay maynin suura geliyay dad eedan dhibaataysan oo magaalada Baydhabo kaamamja ka noolan intii wal hageysina ilaa 500 qoys intii meel raay aan qaybina. Alxamdulillah thumma alxamdulillah oo heleen bariis iyo saliid iyo timir. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan. Kadib ay ka mahadsan qof walba muslim ee kaalin ha ku jeysidii arrintan ayaa ka mahadsan. Meel raay ujeedadu maxay tahay? Maadaama wadanka eed abaaran jarta oo culeysyo badan jaran oo saas oo kale Ramadaankana foodahani ay dadka meel raay dhibaataysan intii kasir kula qayb qaadana. Markaan alxamdulillah Ilaahayga inin suura geli yaa ka mahadsan. Meel raay saas oo kale may baaq intaan ku jeediyaane dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ku noolyihiin, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo meel raay dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo iska duuban intii dadkan walaalnyogan eh oo ka dhibaataysan kaamamka oo raashin laanta haysato meel raay nolol eedan liidad intii ku farxaynan qof walba nafta ku qaad naf walaalkan qaado bili Ramadaan foodahani hayta. Markan qof walba meel raay haddii sideed waqti leeyahay hal waqti.
La taliyaha dhinaca warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Professor Hayow oo uu ka weeliyay socdaalkan xildhibaanka yowsi sheegay in Saalax Shariif markasta uu surinyi garab surmowka dadka danta yar.
Ninkan waa xildhibaan federaala Soomaali weertay jidi tuskob koo tuso shaleediis mal doorane 77 xildhibaanka Koonfur Galbeed la ku diri oo dowladda Koonfur Galbeed dooratay, shacabka Koonfur Galbeed dooradeen leendiri mayl raa ini dadka reer Koonfur Galbeed wal antaraan wallan anfacan waana anfacan leendiri. 500 qoysa geeka inta laka geebiyahay, 500 qoys yaa dabsho lishadahay yaraan ama badnaan. Haddii 500 qoys dabsho hal xildhibaan shidi, 77 xildhibaan oo min 500 qoys haddii sheena lahaayeen, 38,500 waay. 500 la lankin sheeni 38,000 ya khasaarnay ya maqon waay. Geedii jinkaa boodo bootogme haluulisho malle awlaada madii la dhalo koona boqora nagade koona batoora nagade. Marka Ilaahay walaagay batoor noo nagade mayl araay batoornimada ninku bi wali boqor noo nagade in Allah ninkaba wali la koofaday ini aad waltarto haddii aad waltaro waayto intii aad wala dhagna.
Tan kale mayba erfada xildhibaanada federaalka, ganacsatada, maylaray lankasta awoodin la in walbii kora may erfaday Shariif Siidkay ka dayden. Maylaray xildhibaan Koonfur Galbeed uma xildhibaan sharafadley mee hataa may erfaday ashraafna maylaray dhinije xildhibaanku ay ku gali, laakiin inoonay Koonfur Galbeed dhanba xildhibaansha buuhu nagaday geekalan usu koroonayn on koroonayn jarnag male. Marka insha Allah mayba ang mahadnagay 200% xildhibaanka. Xildhibaan meeli walaanku koyan kolley ada ilaagaas la og Ilaahay meel raayis walaakin barkay.
Runtii raashinkan tiradiis wali waa 500 goosu, walina biyey Wasiir Saalax Shariif Sidkey, xildhibaan oo runtii lan dadaal badan, karta badan, dadye iyo deegaanshay iyo diintis jeel mar walbus ey.
Oo kadayshana mudan. Marka wali lanaha wasiirow eedan mahadsanta meeli hakubati bedelshi Ilaahay meel raay geli oo badan. Wali lana eeda kiin kuma hadiyaan anoo kuwa kiile gudoomiyihii degmada, guud ahaan maamulkii. Runtii wali xaqiijinay markaato ku ena inaanay dadkii gargaar oo runtii muhiim ah usadeeri iyo markaato ku ena ununan taasa goobjoogkii.
Gebagabada dadku ku faa'iidaysadeen raashinkan geeka la deersiiyey iyo unkuma hadnaga xildhibaanka waliinoo sheegana in heliyo ciidanka baahanaayeen laha deersii raashinkan.
Magacay haaway were wali aree raashinkan sii keena sii Ilaahay wiino meeli wahan kubi walku badan Ilaahay ka sii walhaan ku badan Ilaahay sii mahasagna ang mahasagna mahadnagaana.
Jiraan mahadda Ilaahay isku leh, shariifkan leh, may fadaane Ilaahay alla ku hale, rasuulka alla ku hale, ma imbaahangna antay galantani gobob, antay galantani gobob. Shariif Saalax adduunyo aakhir allan kaamil walihaay wal baraka leh alla ku weela galantiis sheeg ma shaydhaamo gobodu.
Yaalkii kaamkan Imoolo deganaay Shariif Saalax Shariif Siidka ilan ku qoto munsana kaamkun gaanta ka haay biilayleeri hilib layleeri raashin layleeri alxamdulillah lan ku hayna oo hana korsirma markii dawladda iyo markii hay'ada taaba qorma aragna usoo mahadina shukrin tumun sini kaamkun dhisinye hortaana Shariif Saalax reedkana Shariif Saalax hobis wala dhibna baahangna halk markiis wala helo wala nasiya eed iyada mahadsinya.
Banagata wadankun langmalanglay galantini haayen lamaadi langlay soonki bili barakaisnay luku soomay ya foodahani eh. Alxamdulillah, may eedan fadaane ini shariifka si isukuron Ilaahay la kaalay sidanin taagule fadaan beluntan walku soon Ilaahay la fade may fadaane shariifka i inti muslimiin ee noo danqadaas kaamkani moolo dhibayaala wal ay ka dhamanee liteeginyi ma baayi hanuu yaala. Alxamdulillah, Ilaahay maale geegma doorta aaladun atilirooga baahadii noo bahanta, noo bahanta mee eediyeedan bahanta. Ilaahay wiino waayidoo hangle idila seeda idoobla seeda awlaadin laysin ku nooladeena meel un walgashanana male meel un seedana mal aragaw. Shariifkun eedii eedaan ku do'ayni eedii eedaan ni'moysinye. Ilaahay lanki adduunye aakhara sodogaadiis dhiibidi Ilaahay lanki ku dhuroy alla ku weel.
Xildhibaan Saalax Shariif Sidke iyo maalmoogilha dhaafi Buurhakaba iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mbaay iskuwadii aawyowka dadka dantiyar ee habogtaalada abaaro iyo dadka baahiyo goonada qaban. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Gultoodana sharafta leh walbaan taga gubeyna barnaamijka Koonfur Galbeed iskuul dartan warteelka raadi barnaamijka intiisu dareeray anoo nadaraysin diraysay ibta kaamay weliba farsamada Bashir Ma Abdullahi Nigjare. Barnaamijkan barnaamij kulamay antur kulmaan antona kulmaan waliba waanu siin ku taaban nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Ob heraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii faylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada anshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa anshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibta inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibkeeta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Socdaay.
Salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte.
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anina intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah, meel oo anshuur lay guraayan, miiga iriti lay surnaadeen, anshuurtun la qaada miigeel aruuriya, faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya, canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii, jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana iyada aan fayleyin, bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye, aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa, nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Haye ariitan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.